Ceergaabo waxaa jooga ciidankii aannu ku soo jebinnay Gooja Cadde ee ka soo baacsannay ee waddada dheer soo marinay. Ceergaabo kuwii baa jooga. Ceergaabo cashuurta waxaa ka qaada wiilkii aannu cashuurta Ceergaabo ka qaadan jiray, kii aanu Laascanood kii aanu ka joojinnay baa iminka Ceergaabo ku qaata. Iyadoo ay ku qaataan misena waa soo hanjabaan. Ma u malayn maayo inay noo hanjabaan, ma geyno. Waxaannu nahay kuwii iyadoo aan ciidan ishortaagaa jirin, awood ishortaagtaa jirin, Ilaahay mooyaane, annagoo baacsanayna oo qaqabanayna markii aannu meeshoodii gaadhnay aanu ka joogsannay. Kuwii baa Ceergaabo jooga oo cashuurtayadii qaataa oo calankoodii ka taagan yahay. Runtii iyana waa noo soo hanjabaan. Nin Ingiriisa baa beri wuxuu u yimi odayaal reer Ceergaabo oo meel shax ku ciyaaraya. Dabadeedna markii u yimaadeen baa wax la yidhi, nin baa u yimi oo wuxuu yidhi, Ingiriiskii baa i soo diray, oo wuxuu yidhi, waa nimankaa shaxda ka soo kici. Oday dul taagnaaba wuxuu yidhi, muxuu adeer Ingiriiskii muxuu ku yidhi? Waasuu yidhi, adeer Ingiriiskii wuxuu igu yidhi, odayadaa shaxaya shaxda ka soo bixi. Wuxuu yidhi, adeer ool Ingiriiskuma isagaa nala yaallay mise annagaa la naalay? Waxaan u malaynayaa dee Soomaaliyaynu joogno, Ingiriisku isagaa inala joogay. Taasina waxaan u malaynayaa, war Ceergaabo horta ma innagaa naalla mise waa laynala yaallaa? Waxaan u malaynayaa su-aashu inay tahay waa laynala yaallaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninba wax isleh. Dadka aannu deriska nahay ee aannu jaarka nahay ee aannu walaalaha nahay waxay aaminaan Ceergaabo inaannu annagu marti ku naho la naallo. Annana waxaannu aaminsannahay Ceergaabo inay iyagu marti noogu yihiin oo noola yaallaan. Waxaannu qaadanaynaa inay iyagu marti ku yihiin oo inala yaallaan Ceergaabo baanu malaynayaa. Maanta Ceergaabo awood umaanaan waayin, talena uma waayin, toosinna uma waayin. Waxaannu keliya oo yaro eegaynaa waa bal reerka aad deriska tihiin inay isgarowsadaan. Reerka aannu deriska nahay ee aannu isdhallay ee aannu ka soo jeedno ee aannu wiil iyo abtigii nahay, war hanjabaaddana naga daaya, war wixiinna aamina, war xolodkaygaannu aaminaynaa iyo xolodkiinna aamina. Waxaannu aaminsannahay oo aan cod dheer ku jeegayaa oo aan cod dheer ku jeedinayaa Ceergaabo inaannu ka rabno nabad, Ceergaabo inaannu ka rabno nabad. Haddii la waayo ku celcelin mayno nabadee, sidii aannu ku tegi lahayn dhulka nagama taalle, waa noo qorshaysan tahay, waana kuwa qalasyadeedii. Dhammaantiin igbaxaya xabadda ku dhacaysay iyagoo ahaayo intayada badanee har qabow baannu fadhinay. Marka intii bacadka noo taagnayd iyagaa noogu mudan inaannu salaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad saraakiilay. Intaa iyana waxaan raacinayaa dhallinyarada halkaa soo taagtaagan ee timaha qalqallooca ee qalasyada ah ee iyana mar walba dhiigbaxayay markaan saraakiishooda ka tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saraakiila iyaguna. Marka saddexaad waxaan salaamayaa oo si kaliya laaba u salaamayaa hablaha quruxda iyo qiimaha badan ee mar kastoo aannu guriga gallo ee aannu fadhiisanno ee aannu jiifsanno iyagoo aan jiifayna dhagaxa noola soo gelaya guryaha. Intaasi waa iga salaantii. Runtii aad baa aan ugu wada mahad celinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan xagga u jeesto Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed. Garaad, salaantu waa kugu badnayd iyo adiga iyo madaxweynahu waa idinka qaaday, laakiin haddana idina idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuqaashayada waa la ilaawayey oo mar walba waanu eegaynay marka soo baxo mise dhowr baa na ilaawayey. Idinkana anigu idin ilaawi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuqaashu sharafta leh. Intaa markaan ka gudbo, halkan guddi baynu dirsannay runtii, ama laysma diro ama laysma duro. Guddidii ajanda inoo keentay halkanay ku akhriyeen, waa qaadanay, si kaliya laabaan u qaadanay. Afarta gamcood iyo afarta calaacaloodba waa u taagnay. Ciddii hadhow waxa la yidhi waar heblaa dhimatay baa la yidhi, waxa la yidhi waa haddii axan ku raaco, war wax soo saartee, wax soo saartee, waa haddaannu annaguna sideeda u qaadanno u fulinno. Haddaannu annaguna fulin weyno, intaasaa nagu daba taagan oo jamaahiirta oo mustaqbalkoodii la rabo inay badbaadsadaan. Guud ahaan beelweynta Naalaye Axmed Iyo marti sharafta kale ee aan Naalaye Axmed ahayn ee halka ka soo qayb gashay, kulligiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii in la wada tashado, in wax la isweydiiyo, in la midoobo waa wax danteennaa ku jirta. SSC bay danteeda ku jirtaa, Dhulbahanta danteeda ku jirtaa, Ugaaryahan bay danteeda ku jirtaa, Maxamuud Garaad bay danteeda ku jirtaa, Naalaye Axmed bay danteeda ku jirtaa. Haddaynu midownona waa mustaqbalkeenniyo wada Midoobay. Waxaan u malaynayaa ciddii dan waraan tashanno, waraan wax isweydiinno, waraan midowno.